Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartada daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 17-ka Juun. Haddaba daawadayaal, barnaamijku waa kii labaad aanu maanta idiin soo gudbinayno oo Isniina. Barnaamijkan kii ka horreeyey ayaa isna waxaad ka heli kartaan macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu ku faahfaahin doonnaa dhowr qodob oo muhiim ah. Maanta waxay ahayd maalinkii ugu horreeyay ayaamu tashriiq oo ay xujaydu ku mashquulsanaayeen tuurashada dhagaxa. Kulaylkuna wuxuu gaaray 49, meel la galaa la waayey, kulayl, rafaad. Ilaahay wuxuu keenay roobkan markay hal mar ducada isqabsatay oo maaragtay ducaysteen, Ilaahay rooba u keenay. Haddaba aan aragno video kooban oo laga duubay sida ay xujaydu ugu faraxsanaayeen roobkaa ku da'ay maanta. Roobkii markuu da'ayay darajadu way soo degtay ilaa 41 ima. Roobkii aa waxyar kadib haddana dhammaaday, kulaylkii haddana sidii u soo laabtay, waa la yaabay. Kulaylkii 49 uu mar kale gaaray, sida telefishinka Aljaziira wariyaashooda ku sugan Mina ay ku soo warramayaan. Waxay leeyihiin inkastoo roobka uu dejiyey darajada, haddana roobkii markuu dhammaaday in yar kadib sidii yaa lagu soo laabtay. Sacuudigu maxaa ka jiray leeyihin, way yaaban yihiin.
وهطل بعض البرد، لكن ذلك بطبيعة الحال لم يخفف لاحقا بعد انتهاء هذه الموجة من الأمطار من درجات الحرارة، بل على العكس نشعر نحن هنا الآن.
Waa tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena labaad aan idinkugu soo gudbin doonaa tirada dadka Falastiiniyiinta ay ku dhintay duqeymaha iyo dilalka ay Israa'iil ka wado marinka Gaza oo aada u kordhay. Waxaan idiin hayaa warbixintii ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka ay soo saartay Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa saraakiil cusub oo Israa'iiliyiina oo la magacaabay dhinaca ciidanka, kadib markii saraakiishii hore wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax rafaaday ay noqdeen. Hadda ayay dib u bilaabayaan Israa'iiliyiintu inay sufafkooda hagaajiyaan, kadib markii shalay la sheegay Xamaas inay goor hore arrintaa ka shaqaysay oo ay waxeeda isku dubaridatay. Haddaba warbixinadaasi ayaanu barnaamijka qaybtiisa labaad idinkugu faahfaahin doonaa. Intaan ku jirno barnaamijkana wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijyada kii ka horreeyey aad ka heli kartaan macluumaad aada u xiiso badan inta aan daawan. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa sida caadada ah Caalamul Islaam oo dhan niyuusyada waxay isha ku hayaan xujayda, hadday wanaagooda, ducadooda, hadday dhib la kulmaan, hadday waxaa meesha ku sugan malaayiin qof oo dunida islaamka ka timid. Haddaba marka maalmahan waxaa laga sheeganayay kuleyl daran. Shalay waa ka hadalnay, maalin hore waa ka hadalnay, Carafo markii la joogay kulayl waa la yaabay. Kulaylka wuxuu gaaray 49, waa la dhaqaaqi waayey, dibadda waa la istaagi waayey. Dadaa dhintay, Marokana, Masaari'a, Tunisiyaana, Urduniyaana, waxaasoo dhan newskan ku sheegnay. 90% dadkaas kulaylkaasaa dilay oo xujayday ahaayeen, kulaylkay u adkaysan waayeen. Marka arrintaasoo ayadoo ay jirto ayaa maanta waxaa la iswaraystay, waxaa la yidhi kulaylkii hadduu haddana sii jiro naftiyaaba naga dhacaysa, sidee dhagaxa kusoo tuuranaynaa, rafaadaa jirabe. Ilaahayaa la baryay, xujaydii Ilaahay baryeen. Wakhtigii ay tuuranayeen dhagax Ilaahay roob u keenay, iyagoo ka welwelsanoo sidee lagu tagaa dhahay, roobaa da'ay maanta. Haddaba aan idintusoo warbixin laga qoray roobkaas da'ay. Waxaa leeyahay sida halkan ku qoran, waxaa da'ay roob, wuxuuna ka da'ay mashaacirta, waa dhulka barakaysan ee Mina iyo goobaha xujaydu ay ku sugan yihiin. Haddaba waxaa la sheegayaa maanta oo Isniina ayaa roobkaasi uu da'ay, wuxuu qafiifiyey oo xoogaa hoos u dhigay darajadii kulaylka ee aadka u sarraysay oo dadku ay la yaabanaayeen. Haddaba waxay ka digeen mas-uuliyiinta Sacuudiga in darajada kulaylku ay sii kordhi karto Maka Almukarama xilliga gabagabada xajka. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in qof walba uu ku diyaar garoobo, ku talagalo kulayl zaa'ida inuu jiri doono maalmahan. Wasaaradda caafimaadka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in goobaha barakaysan ee mashaacirta muqadasa la yidhaahdo ay markaa ka diiwaangeliyeen kulaylku inuu aad u daran yahay halkaas tan iyo markii xajka uu bilowday, waxaana hadda uu marayaa kulaylka 49 darajo boqolka marka loo eego habka lagu cabiro kulaylka iyo qaboobaha iyo xisaabta lagu cabiro, 49 waa khatar. Marka roobkaasaa da'aa leeyahay. Roobkii markuu da'ay ayaa Ilaahayay baryeen xujaydii. Haddaba aan idintuso marka video kooban oo aan idinkaga duubay xujaydiiyo roobkii aad ugu faraxsan. Waa tahay roobkii markay xujaydii iyo dhagaxaantoodii soo tuurteen, ay roobkii xoogaa darajadu hoosu dhigay 49 halkay ka ahayd, maadaama roobka uu da'ayay waxa uu keenay ilaa 41, 39 meelahaasuu keenay cabirka. Laakiin wariyaasha telefishinka Aljaziira waxay leeyihiin Ilaahay amarkiisa hawshii markay soo inta badan qabsadeen xujaydii, kulaylkii haddana sidii kusoo laabtay. Sanadkaa maxaa jiray leeyahay, waa yaabayihiin, Ilaahayow dadka qabooji inta ay acmaashooda ka gudanayaan, waa rafaadeen, rafaadaa haysta dadkaas. Annaga ma joogno meesha, laakiin newska iyo waxa laga qora aragnaa, kulayl waa la yaabay. Weriyihii telefishinka Aljaziira Cabdisalaam yarka la yidhaahdo, waa Soomaaliya laleeyahay yarkaas, hadda ka horaan idiin soo gudbiyey, yar Soomaaliya oo wiilka keliya aan ku leenahay Aljaziira waaye, ragga waaweyn oo producerska oo wararka akhriyo waaye Cabdisalaam, wiilka Soomaaliga Aljaziira aan ku leenahay waaye qaybta Carabiga. Tiim uu isagu hogaaminayaa loo diray sanadkan xajka inay kasoo report gareeyaan, iyaguna ay soo xajiyaan. Cabdisalaam marka meeluu taagan yahay barxada wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay roobkiyaa da'ay, xoogaa waa la qaboobay, laakiin Qabow ma sii jirin baalkii, qabow ma sii jirin. Hadda aad taaganahay wuxuu leeyahay darajatul xaraara waxay maraysaa 49 ee maray darajada kulaylka oo lagu cabiro 49. Inta may ku taalla waa la gubanaa. Wuxuu leeyahay wax yar haddaad sii taagnaato halkaas dallad inaa isticmaasho waa, haddii kale ma adkaysan karti kulaylka meesha ka jira. Aan dhegaysano Cabdisalaam.
درجة الحرارة الآن بحسب الأرصاد الجوية ووزارة الصحة السعودية تبلغ 49 درجة في أعلى مستوياتها. مع ذلك هطلت بعض الأمطار قبل ساعة من الآن، كانت كثيفة على مكة ومشعر منى، شهدت هبوب رياح شديدة وهطل بعض البرد، لكن ذلك بطبيعة الحال لم يخفف لاحقا بعد انتهاء هذه الموجة من الأمطار من درجات الحرارة، بل على العكس نشعر نحن هنا الآن بارتفاع كبير في درجات الحرارة، بالكاد يقف الشخص تحت أشعة الشمس دون استخدام المظلة المخصصة.
Waa tahay marka meeshaas kulaylkaasa ka jira, inkastoo acmaashu hadda ay gabagaba marayso oo laiska soo gabagabaynayo, laakiin waa la rafaaday, xujaydii waa rafaadeen. Ilaahu inta u dhiman u qabooji. Wasaaradda caafimaadka waa maqlaysaa warbixinta akhrina, waxay leedahay xataa gabagabada Maka iyo markaad tagtaan oo dawaafka ugu dambeeya la samaynayo, digtoonaada, kulayl halisa ah jira. Waqtiyada kulul iska ilaaliya, waqtiyada kale xoogaa habeenkii iyo maqribadii iyo acmaasha kala sameeya. Marka hawshaas halkaasaan uga gudbaynaa, waa u ducaynaynaa in Ilaahay uu qaboojiyo xujayda. Waayahay, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, wararka Sacuudigaas raacsiinaynaa, Maxamed bin Salmaan isagoo ka wakiila boqorka waddanka, boqorkaasde waa iska waayeel Salmaan, Boqor Salmaan waa iska waayeel, waa iska xanuunsan yahay, waa iska tacbaan. Marka sanad walba Sacuudigu waxaa xaj u tagaa mas-uuliyiin dowlado islaama ka socda, waxaa tagaa dad kale oo marti sharaf boqorka u ah, duyuufulmelika la yidhahdaa, horaa idin kugu sheegay duyuufuraxmaan iyo duyuufulmelik. Marka qoladaas oo wuxoodii soo gabagabeeyey ayaa xalayta waxaa loo sameeyey munaasabad uu kula hadlo. Sanad walba boqorka marka wuu la hadlaa dadka, wuu la sheekaa, maadaama boqorkii nin weyn noqdo uu xanuunsan yahay. Maxamed bin Salmaan ayaa halkaa markaa qaabilay dadkii. Haddaba marka waxaa leeyahay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya wuxuu mar kale ku celiyey baaqiisa ku wajahan in la helo dowlad Falastiin ay leedahay oo madax bannaan, xuduudeeduna ay tahay 67-dii, 1967-dii, halkii markii hore ay xuduudda Falastiin ahayd ah. Waxaana uu ku baaqay in deg deg dagaalka loo joojiyo lana meelmariyo shuruudihii ay soo bandhigeen golaha ammaanka si xal waarar looga gaaro arrinta Gaza. Wuxuuna arrintan ka hadlayay mar uu munaasabad isagoo ka wakiila Boqor Salmaan uu la kulmay dadkii mas-uuliyiinta ay xajka sanadkan yimid iyo martidii boqorka ee halkaa isugu timid. Munaasabad lagu soo dhaweynayay oo lagu sabootinayay ayaa halkaa markaa uu kaga hadlay oo uu markaasi ka sheegay warbixinadan. Waaya, Sacuudiga iyo wararkiisa marka intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Gaza. Gaza, wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa waxay soo saartay warbixin. Waxay leedahay tirada dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay tan iyo markii dagaalka uu ka bilowday Gaza aaday u korortay. Haddaba aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadan. Waxaa leeyahay waxaa sare u kacay dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay weerarada cadowtinimada Israa'iil ay ku hayso Gaza, waxaana tirada dadka dhintay ay gaaraysaa leeyahay 37,000 oo qof. 37,347 qof ayaa shahiiday. Wasaaradda caafimaadka magaalada Gaza waxay leedahay ciidanka gumaystuhu waxay galeen oo ay geysteen saacadihii lasoo dhaafay laba xasuuq oo ka dhacay marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in labadaa xasuuq ay markaa 10 qof ay ku dhinteen oo ay ku shahiideen, 73 kalena ay dhaawacmeen. Dhibaatooyinkaasna waxay dhacayaan 24kii saac ee lasoo dhaafay.
Dhanka kale waxaa sare u kacay sida la leeyahay khasaaraha dadka halkaa ku shahiiday iyo kuwa ku dhaawacmay. 37,347 qof ayaa ku shahiiday, 85,372 kalena waa ay ku dhaawacmeen sida la leeyahay tan iyo markii Oktoobar dagaalka uu ka dhex qarxay reer Gaza iyo Yuhuudda, oo markaa dagaalkaas saasuu ahaa. Waa kaas tiradu marka way sii kordhaysaa, dadku waa sii dhibaatoonayaan, mushkiladaa jirta. Weliba hadda goordhow waxaan arkayay cabaadkaa baxaya hay-adihii gargaarka, waxay leeyihiin baabuurtii gargaarka waday waa lagu dhegayaa macbar Rafax, waaban ogeyn oo maaragtay dhibaata ka dhacday oo Israa'iila ku habsatay. Kii Karam Abuu Saalim oo awal ay horweysatay ayaa baabuurtii dhooban tahay, ilaa 1000 baabuur ayaa iyaduna halkaa laga diiwaan geliyay. Horeyna macbar Rafax ayaan u sheegnay baabuurta dushooda inay ku hallaabayso raashinkii dadka loogu talagalay ku hallaabayaan oo markaa aan loo gudbinayn. Ilaahay haduu leeyihiin ducadaan wadaynaa, ducada halkiina ka wada insha Allah. Shacabka Falastiin ugu dambeyn Ilaahay nabadgelyo iyo xasilooni ayuu siin doonaa iyo horumar. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkayga labaad ee maanta aan idiinsoo gudbinayo wuxuu yahay Israa'iila bilowday inay hadda taliyaal cusub magacowdo. Taliyaal dhintay, kuwa laga shakiyey oo dagaalka wadi waayey, kuwa rafaaday, kuwa dadka isku buuqay galay. Waxa isku buuqa oo maskaxiyan u waashay askar keliya maaha, taliyaasha xataa waa ku jiraan. Marka hadda waxaan leeyahay dibay u samaynaysaa marka sufuufteeda, safafka ciidanka ayay dib u habeyn ku haysaa. Hadday bilowday Xamaas shalay waa u jeednay warbixin barnaamijyadeeda, inta la socoto way la socotaa, way inta badan way isku xiran yihiin. Xamaas markii la maqlay inay sufuufteeda hagaajisay, taliyaashii ka dhintay kuwo kale ku bedeshay, aagagoodii habaysay, ciidankeedii isku dheela tirtay oo layidhi kamaakaan sidii maalinkii bilowga ay difaaca ugu jirtay hadda ugu jirtaa oo way isa soo habaysay layidhi, ayaa hadda Israa'iiliyiintu iyaguna waxay bilaabayaan inay arrinkaa dib u bilaabaan, taliyaashoodii habeeyaan, wixii xanuunsan, wixii dhintay, wixii ka kharibmay, wixii oo dhan inay kuwo kale ku bedelaan, dib u habeyn iyaguna isku sameeyaan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay sheekadan Aljaziira ka qortay waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil wuxuu leeyahay waxaa la magacaabay saraakiil sare oo ciidanka Israa'iil madax u noqon doona. Haddaba joornaalka Haaretz wuxuu leeyahay abaanduulaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga labadaba waxay aqbaleen oo ay oggolaadeen 11 magacaabis cusub oo saraakiil sare ah, kuwaasoo ciidamada jagooyin kala duwan ka qaban doona, iyagoo mansabyadaas ama jagooyinkaas ay isugu jiraan qaybaha sirdoonka ciidanka iyo howlgallada iyo iskudubaridka ee militariga hawshiisa. 11 sarkaal ayaa qaybaha sirdoonka iyo howlgelinta iyo waxa dhan iyo ayaa la keenay. Marka abaanduulaha ciidanka waa ninka ugu sarreeya iyo wasiirka gaashaandhiguna waa ogolaadeen. Marka dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin iyaguna hadda ayay waxay bilaabayaan inay dib safafkooda u hagaajiyaan halka ay mar hore safafkeeda hagaajisatay Xamaas. Marka mar walba waxay leeyihiin dadka marka wax falanqeynaya labada ciidan ee diriraya taagtiiga, geesinimada iyo waxa dhan Xamaasa ku saraysa, laakiin kuwa kan maxay haystaan? Hub fara badan aan dhammaanayn iyo gurmad Maraykan uu la daba taagan yahay, diyaarado waaweyn, alaab waaweyn oo ay ridaan, waxaanay wataan. Laakiin askari askari haddii la yidhaha iskumaba dhigmaana le, wax isu dhow maaha. Barnaamijkaygii labaad maanta oo Isniina waa naga intaa. Saacado kadib barnaamijkii saddexaadaa noo soo socda. Wixii intaa warar aad soo dhegaysateen kusoo kordha ayaynu halkaa kusoo gudbin doonaa. Ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay haddaynaan daawan barnaamijkii hore soo daawada, qodobo aada u xiiso badan ayaa ku jira. Inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Fakar iyo aragti noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijkana, like garey oo share garey haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad noogu soo biirto, barnaamijyadeennana mar walba aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.